Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin ama nabad qabtiin? Akhyaarta sharaftale, Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale isla tacaalo wanaagsan. Waa qaybtii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta caafimaadka. Allaha keeno caafimaad dhiiggii dhimarka raaco, aamiin. Qolalka hoose haddaad ka tihiin member, inta ka ah memberka ila garo. Roor yaraa jirto, insha Allah. Roor qolalka mardhow qalow aa kuu soo dhici doonto. Haye, insha Allah, inta iyo dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta soo dhawaada, welcome. Xaaji Maci waxay leedahay, Xaaji Maco xataa waa lasoo buufsaday. Xaaji Macooyaasha lasoo buufsanaya ayaantaa waa nagu soo bateen. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka la isbaarbaaro waxbaa soo baxo. Ahey, dhakhtarka markii loo tago oo la isbaarbaaro waxbaa soo baxo. Dhib ma leh. Waxyaabaha qaarkood dietkaa keenay. Cuntada Soomaaliyeed dadka way dayacday. Subaga ha dhihin, sonkorta ha dhihin, carbohydrate-ka qaldan ha dhihin, cunto xumada. Dad badanaa cunto xun. Soo see la yeelaa? Haddaad tahay picky eater ama dadkaan cunto kasta cunin ama aan cuntadaba jeclayn ama cuntada u googooyo ama baahida layskaga nool yahay u maleeyo sharaf, waayo dad badan oo Soomaaliyada aaminsan haddaad cunto badan tahay ama aad cunto fiican cunto ama aad cuntada ka dharagto inaad calool weyn tahay, inaad cir weyn tahay, inaad just too much tahay, inaad cuntada xoogaa ku waalan tahay. Dadka cuntada ka leexleexdo qabsinadii isku dhegay, gaasaa ku dhacay, baabasiiraa ku dhacay, calool istaag badanaa ku dhacay, nafaqa daro, dhagihiyaa qaylina, indhihiyaa madoobaana, maqaarkiibaa qayirmay, timihiyaa daadana, ilkihii iyo ciridkiyaa isdiiday, lalabo saliida inta usoo istaagayso. I mean, way dayacmeen. Se gaajo iskugu dilaayeen, gaajo iskugu dilaayeen, hormoonkii xataa ka halaaba, dareenkii ha ka yaraada, ayaga dhana isku dhex yaacay, muscle masskiyaa ka yaraada, I mean, muruqiyaa khafiif noqday. Marka harag iyo xidida iyo lafa isku soo haray. See la yeelahay? Ummadda hadda waa la hadlayo, waxaa la dhahoyaa, aniga waxaan bu u maleynayaa maanta gidiga koob shaaxa inaan iskaga taagnaado sharaf. Intee sharaf ka tahay? Haddiiba Ilaahay waxaa cunto ku siiyo, cun oo caafimaad ku ceesh, cuntadiina sii kala xulo oo weliba midda sii fiican ee kuu sii nafaqo badan, insha Allah, cun. See la yeelahay? Wallaahi been maaha. Cuntada Soomaali, qofka cuntada on time ku cuno ama cunto qurux badan cuno waaba lagu caayaaba. Cunto cun badanidaa, cir weynidaa, cunto sheeg badanidaa. Dadka qaar waxaa la dhahaa, "Ilaahow, waxaan ku siiya xataa ha ii weynin." Like adiga waxaa cunta dee la waayo oo weysid, dadka amaa cuntaa. Dadka qaar sida cunto loogu dacayadeele, dhabankooda dhalaalay, lafahooda adag, muruqooda ishaysto, xayi waay, jirkooda xanuunkuu iska difaaca. Waxa waye fruitka juruq, qudaarta juruq, caanaha fiiq, maraqa fiiq, mushaarida rig, soorta rig, wax kasta waa kuu cunaan, cunto ma diidaan. Il aa laga daba wadaa. Yaa cunto sheeg badanaayay, dadka guriga kugula noolaaba kuugu daranbo, taasay cuntadaada u waardiyeynayaan. Hadda marka waxaa imaatay labo dad cunto qaldan cunaayo oo kolley cuntadii qaldaneed cillado ka qaaday. Haddii kasaan cunto fiican way cuni lahaayeen, Ilaahay ha ku aadiyo. Iyo dad cunto oo dhanba neceb oo cunto karoor ah iska neceb. Dadka qaarkood waxay leeyihin, hadaa cunto badan cuno waa cayilaa, cayilkana ma jecli. Of course cayil caafimaad darro leeyahay, of course jirkaada kuma cuslee, laakiin caafimaad darro keeni karaa. Allaha naga qabto, aamiin. Iyo dad u maleeyo maba gaajooda qurux, kuwaasa horta carro ugu daranbo. Dadka gaajaba ima qabato, like qabsinadii isku dhageen, gaajadii ku qabowday, naftooda ku tarbiyeeyey inay cuntaba cunin, xataa xanuun caadi waay, xanuun caadiya waayo oo la yiraahdo eating disorder. Waa cillad caadiya oo xagga mentalityga dadka qabsata. Waa dadka aan cunto dhanba cunaynin, maanta afkooda waa iska sooman yihiin. Waxaa laga yaabaa wax yar oo shaah yar inay ka badaan, biyo yar inay yara ka badaan. Cunto haddii afka geliyaan laba mar ay qaadanaan, waa ka cararaan.
Bog iyo beerwa, beg iyo beerwa, ayaga dhan waa angegeen. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhakhaatiirta u tagaayo, qofba si waaye. Qof angegayaa dhakhtar u tagaa, markaasuu rabaa fuul caafimaad inuu soo qaado. Indhahaadaa kuu macalinabe, waaba angegtabe. Dadka kale soo maaha, cunto qaldanaa cunaysay, adiga dhan si kalaa tahay, waxbaa kaa tambadiye, sokor miyaa, saliid miyaa, yaa yaqaan. Meesha markii lagu geeyo waa lagu soo buubsaday, hadhow waaba qaracmeeba. Maxaa u qaracmee? Waaba ujeedaabe, waxaa cuni jirtay cunto qaldanay ahayd. Dadka qaarkoodna jadwalba maleba cuntadooda, goorkay madaxooda ka maagaan iyo wixii markaas Ilaahay ku aadiyo. Dhowr marna waa kasoo hadlay. Marka cuntada naftirkeeda maamuusay rabtaa, qiyaasay rabtaa, nooc fiican oo adiga ku anfacay rabtaa, wax aa faa'iide ka helaysid. Dumarka xataa qaaraa usii roon, ragga qaaraa usii roon. Waxa la celcelinaayo waa ogtihiin sooma? Quruxda, hanaanka, hormoonka, dareenka, xayiga, tabarta, xasuusta, waxqabadka jirka, musqusho saani kuu noqoto, infectionka iska difaaci kartid, difaaca jirkaaga oo strong ah. Marka taasina maxaa laga helaa? Cuno. Jirka dawo kuma noole, cunuu ku nool yahay. Dawada waa siyaado, waa qaadan kartaa daawo, daawo fiican Ilaaha nagu soo aadiyo, daawo fiican Ilaahu noo sahal. Of course daawadii lacag waaye, waa kala fiican tahay. Wax kastoo kaniini oo dhalo ku jira ma wada fiicno. Haye, qaaraan ku quseynin, qaaraaba dadka qadka ka saaraayaba. Daawooyinka qaarkood dii lagaaga sheekeeyo waxqabadkooda, orodka orodid il ii dhagaa leedahay. Laakiin qofkii raadsadaa iskale. I mean, dadka daawooyinka qaarkood caadi maaha, annaga mana loogu talagelin. Subxaan Allah, cudurro aad u culculusaa loogu talagalay. Marka daawo qaybtan yaroo soke oo fiican oo fitamiinka la dhaho ag fariiso, tiiyaa xataa sii kala fiican, tiiyaa kusii kala quseyso. Waa fitamiin rig isku sii ma jirto. So dhallaanka daaway leeyihiin, ciyaalka teenage-ka, dhalinyarada foodleyda daaway leeyihiin, fitamiinaad. Dhalinyarada 20 sano intii ka roon, 30 sano kasoo roganto daaweynay leeyihiin, 30 sano intii ka weyn daaweynay leeyihiin. Daawada maxay anfacdaa marka? Maxaa u qaadanaysa? Micnihii daawada maxay ahayd? Daawo ma ahayn waxa la qaato, laakiin waxaa la qaataa cuno. Daawada waa wax siyaado ah ee qaas iyo gooni iyo gaar ah ugu baahatid waa. Marka micnaha fahma, dadka dhaqaatiirta ay soo buubsanayaan, isdejiya. I know ilaa muraadkaaga aa ka heshid qalbiga ma yeelaya, isdeji. Masajo badanaan dhageystay, dhaqaatiir dad buubsanaayo, dadaan weli ilmo dhalin, dad ilmo dhalay, dad da-doodu roon tahay, dad da-doodu yar tahay, waa lagu soo buubsanaa because systemka dhanoo Soomaaliyada wax ka qaldan yihiin. Keligaa ma tihid. Hana isdhihin dalkiyaa joogtaa waxbaa iga qaldan. Macal dibadda dadka joogaa la buubsadaa. Dadka horey gadaalay u socdaan. Aniga hadda shaqsi ahaanteyda shanta qaaradooda ummadda kala shaqeeya. Qofaa Australia joogoo dhahay Soomaaliya aadaa, waa isi soo quraaminaa, waa insha Allah waa soo caanaysanaa, ilaa baadiya rabaa inaad tago, qofaa dhahaa. Qof Soomaaliya joogan wuxuu leeyahay aniga Indiya haleegeeyo, aniga dhakhtaraa u baahana, aniga Turkiga haleegeeyo, aniga dibadda le wax leegu qaban karaa. Waa soo socoyaa qofkaas. Haye, qofaa Maraykanka joogoo dhahay aniga 3 sano 4 sano Soomaaliya inaan kusoo noolaado waa cadceedda, vitamin D lafaha inay iga soo gasho waa. Marka qof walba meelo u socdaa, yaa yaqaano meeshii kheyrka ku jirto, Allahna geeyo. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, ani maamuwaana waaye, waxaa ka sheekaysana dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Isla tacaal wanaagsan. Xaaji macooyaasha lasoo bursanayo, aniga ma aqaano sababta loo bursanayo, laakiin adigaba qiyaaso xaaji Macow Soomaaliyeed intuu qudaar iyo salar iyo kalluun iyo loosiyo iyo fruudyo iyo nafaqo fiican cunayaa yar. Dumarka isku rooroonayo ooba dhahaya annakaa isku roon aaba qadsane ooba qudaartii haleeleynin, oon qudaartii aqoonin, oon qudaartii jeclayn, oon qudaartii wadwadeynine. Maxaa u malaynaya nin Soomaaliyeedoo bariis iyo waslad hiliba le yaa khatar la tahay? Marka hala xisaabtamo. Dhakhtarka wuxuu dhiigaada ka arka loo sheegaa. Dhiig la-aan haddaynu ku hayn, dhiig la-aan ma sheegayo. Xisaabtan yaa jirkaaga haddii difaacaaga inuu yar yahay la arko lee lagugu sheegaa. Difaacaaga oo waxba ka qaldanayn u fiirsada dhaqaatiirta. Inta badan qofkaan waxba ka qaldanayn waxba kaama qaldanay dhahaan. Ee xanuunkaa laba kala ah, midna waa mentality oo annagaa iska dhaadhicinay inaan bukno.
Maadaama aan danteena hore u heli weynay, ila garo. Haddaadan caadoon oo kale, I don't know, haddaadan ugxaameyn oo kale, xanuun weynaa filataa, laga yaaba inay nafaqa darro leh ku hayso. Haddii lagaa dhuudhuujiyana aa ka boodid. Infertilityga la sheegaa hadayra ma wada aha. Mararka qaarkood just samxad leh keentay. Hadal macaan ku hadal iyo seexo, isku rooroono. Haddaa heli kartid dabaal, sida meelaha gymka dabaasha lagu soo dabaalo, jimicsi samee. I don't know, dhiigga jirka wareeji, xoogaa cayila hadduu ku saaran yahay iska rid, caata siyaada haddaa taa kor isku soo qaad, nafaqada badso. Dad badan automatically waa isa saxda hormoonkooda because xilligii dhaqmaadkaa ku jirtaa. Xisaabtan saqiir yar haddaa tahay, caado xaba kaama quseyso, mogdo wax kaa quseeya ma leh. Gabar yaroo 8 sano iyo 7 sano iyo haddaa tahay kuma quseyso. Maamo 65 plus halkaas ka laaclaacday haddaa tahay oo 60-ka sano dhaaftay, dana caado kuma quseyso. Sax, labadaas waa u garaabay, sooma? 10 sano canug ka yar iyo 60 sano qof ka weyn, labadaba waa u garaabay, sooma? So adi meeqa sanaa jirtaa marka? Adi haddaa xilligii dhaqmaadka ku jirtid oo intaas u dhexaysid, 15 sano iyo 60 sano intii ka hooseysa haddaa u dhexaysid oo gabar aad tahay, then haa, inaa caadootay ahayd. Waxay la maqan tahayne macquul inay nafaqa darro tahay, wareer inay tahay, maseer inay tahay, xanaaq inay tahay, dhaqaalo la'aan inay tahay, cunto xumo inay tahay. Dhinacyo badan ka fiiri, isku dhufo. Xaaji Macow maahan ahaa, Xaaji Macow he rixim kuma jiro. Ugxaameyna lagama fisha, of course shahwaad waa laga fishaa, laakiin ugxaameyn ma laga fisha. Ugxaantaa xoogaa tabar badan u baahan. So anywho, Xaaji Macow waxaa loo soo buubsaday yaa yaqaan. Xaaji Macow yaa lagu qaylinaa jiro, Xaaji Macow yaa daqli oo yar soo galaa jirto, qaar lacagtoodii waxaa waaye ka dhintayaa jirto, ka baahan. You never know. Xaaji Macowyaal badan waxaa jiro daqli bangigiisa isjibi rabo, laakiin shaax cadeesa le ag taagan. Koobka isbarmuutada cab ma lagu karo, dhagihiya qaylina dhay, lafdhabarta inuu dhuuxa shub maaha umaleysaa la dhahay, ma fooraarsa karo, wuu cabaada. Maraqaa cab ma lagu karo, nafaqadan ragga u roon cun ma lagu karo, seexa ma lagu karo, nasa ma lagu karo, hadal macaan ku hadal ma lagu karo. Waa itixaaman yahay, boorsadiisana waa jabi rabtaa. Ee see la yeelaahe? Naftaada haddii aad ka baqaysho wax markaa dhimatida ummadda kala qaybsane, si kaloo la yeelo male, ilaa waa lays dhexlaa maahanoy. Haddaanan qurbaha inta la joogo inan yaa qolooyinkan ayna hore ugu sii jabsanin akoonka, laakiin way jirtaa dad lacagtooda ka dhinta, way jirtaa. Please, haddaa xaajigaaga oo wax walba diidaayo oo xanuunsan yahay, lacagna haysto, sasab, u aqli celi, waan waani, dhakhtareey, tuug tuug u duceey, tartiib cunada bar, dabiibka bar, isla tacaalka bar, masaajo masaajo iyo hadal macaani uga bilow. Markuu xoogaa u bogo asaa ogolaana, insha Allah. See la yeelahay? Ilaahay nafteena ha noo miceeyo, risaqana Ilaahay daawo ha noogu daro, danteennana Allah na tuso, adduunka kalena I hope inaan wax ka fahno. Dabiib iyo dadaal nafaqadaa laga bartaa. Dhiirigelintii waatana waa aniga idiin keenay. Nafaqadana kolley qofkii memberka ah ayay usoo dhici doontaa, insha Allah. Nafaqo, nafaqo, nafaqo. Of course daawo waa la qaataa, laakiin ani daawo waxaan si boodaa midii dabiiciya. Kheyr Allah idsii. Daawo bacrimisa iyo wax degdeg ku keenaysa iyo caado isdaba marsiinaysa iyo raximka mid been u sheegaysa iyo no, all dabiici, insha Allah. Naftaada ku qabooji, muddana sii. Not hal dhalaan cunay aawahee. Bacrimiskaasaasa moogdo, 10 xabaa lagu siinaa, 10 maalin liqaa lagu leeyahay, kabacdi sug dhiiggiya imaanahe, ama 21 aa lagu siinaa, dhiiggiya imaana. Qasab adi. Daawo waa fitamiin, fitamiinaad iyo cunno fiican iyo farxad iyo duco iyo jimicsi isla hel. Ilaahayna talada u daa, insha Allah muraadyada way israaci doonaan, intii dhiman oo qabyo ah, intii kalena Allah noo sii barakeeyo. I love you so much. Programka haddaa u baahan tihiin, ballan la-aantiis lama galo. Xilligaada taagan 6 bilooda ay noo socoto oo bilow ah, ka faa'iideyso. Laakiin programku waa hal saac oo keliya. 6daas bilood waa siyaado. Saa u nafaqa baratid, qolalka hoose hadba wixii kuu soo dhaco dietkaaga ah uga mid dhigto. Haye, qolka Dahab iyo Luul, insha Allah ayaantan waxaan aada ugu bedelnay qolka ugxaan kobcinta, inta ugxaanta daciifka ay ka tahay. Insha Allah, Allah idinla garab galo. Adinkana waxaa cuntaana ciidaminaysiina ogaada.
Maskaxdoo habiye, Ilaahoo la baryo, nafaqa fiican, dawo fiican, daryeelka dhan kasta laga dhuudhuujiyo, dhiirigelin wanaagsan. Hee, Ilaahay idinla garab galo dhammaanteen, Allaha nala garab galo. Xaaji macooyaasha nafaqada diiday ee dhaqaatiirtan ay soo bursatay, dabeecaddii kasii xumaatay, see la yeelaa? Ha loo sabro, waayo hadduu micnaha fahansan yahay iskumuu adkeeyeen. Naftaadaba marbaa lagu adkeeyaa, soo mogdiin? Markaadan nafaqo u ogoleyn, oodan wax fahan u ogoleyn, oo xal raadi u ogoleyn, oo markaa naftaada ku adkaysid. Marka xaaji macooyaal badan oo lasoo buubsadaa jiro, insha Allah. Inta memberka ah qolalkiisa ama laba qol waa haddee labadiisa qol bar boqolaa nafaqana lii soo gelina, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshan waa meel dhiirigelin. Inta saaxiibka le ah, kheyr Allah idin siiyo. Danihiina u fiirsada, xaal adduunya u fiirsada, da-da socota u fiirsada. Good luck waxaan ahayn idima lihi, insha Allahu kheyr. Inta iisoo duceysay jasaakala, anna waa idiisoo duceynaa. Fadlan ha laysku rooroonaado, Ilaahay baa waxaayo. Xaaji macooyaal badanaa lasoo bursaday. Fadlan xaajigaaga hadduu wax kuu cunaa oo nafaqa kuu cunaa oo ku fahma, say alxamdulilah. Waayo xaaji macoo waxaa jira shaqaysto kana dhimanooyo. Ilaahay ha u cimri dheereeye, caafimaadna ha siiyee, nafaqa ka dhimanooyo, cuntaba aan fiican cunaynin. Dhakhtarka markuu soo bursadana dhahaayo, "Dhakhtarkiibaaba iyiri waxaa haysatid malaha, waa kuu dhamaatay." Asigana qalinka ugu jiidooyaa meeshii laga rabay inuu dhaho, "Dhakhtarkaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Bal aan isla tacaalno, aan isquraamino, aan isnafaqeyno, aan wax fahano, aan adduunyadeena tuba ka taagano," intuu dhihi lahaa, wuxuuba taagan yahay, "Iga dhaaf howshaan, saasa ku dhammaato." See looga haraya? Qof noo lagama quustaa layiri. Soo soojad walbo xaajigeeda ku dhagay adagii, waxaan ku dhihi lahaa, sabar maama, duceyse maama, Ilaahay bari, ha rajo beelin, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.